Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoo safar dalka dibadiisa aaday markii ugu horeysay tan iyo markii uu xilka qabtay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo aan la shaacin ujeedada rasmiga ah ee safarkiisa uu daaran yahay. Madaxtooyada Somaliland weli wax faahfaahin ama aysan ka bixin ujeedka iyo sababaha rasmiga ah ee madaxweyne Ciro uu u ambabaxay dalka dibadiisa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro oo bilo ka hor lagu doortay deegaanada Somaliland ayaa waxa uu xilka hayaa muddo kooban, isagoo halkan ay tahay ama markan ay tahay markiisii ugu horeysay ee dalka dibadiisa uu aado safar markaasi shaqo, ama markii uu xilka qabtay kadib markiisii ugu horeysay ayuu dalka ka baxay isaga oo madaxweyne ah. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayay shacabka Somaliland ku doorteen doorasho qof iyo cod ah muddo kooban ka hor, isaga oo bilooyin kaliya haya ama ku sugan xafiiska madaxweynaha ee deegaanada Somaliland. Waxaa ka horeeyay Muuse Biixi oo horey u galay safaro aada u badan oo dalka dibadiisa ah, kuwaas oo meelo kala duwan oo Itoobiya ay ugu badan tahay ku tagay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.